Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataan xogo, warbixino iyo dhacdooyin aan idiin hayno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona guddida doorashada VID oo shaaciyey magaalada loo wareejiyey doorashada kuraasta 16-ka ah ee yaalla Garbaharey. Xogo warbixin ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doonaa Soomaaliya waxa ay yeelatay baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukunkii Farmaajo miyuu soo dhammaaday? Waxaan eegi doonaa xogo arrimaha ku gadaaman. Sidoo kale, imise mudane ayaa maanta qaatay shahaadada xilli maanta ay ku beegneed maalintii ugu dambeysay oo ahayd dhaarinta xildhibaanada? Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha ee saaxiibada ku xihan. Leegare, sheergare, eraahdaada waxay kula tahay kadhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinadii, dhacdooyinka aan idiin hayno. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir. Sidoo kale leegare, sheergarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Saaxiib daawade, ugu horeen leegarey warbixintan adigoo sidoo kalena sheergareynaya. Aynu ku bilowno. 79 mudane ayaa maanta qaatay shahaadada rasmiga ah ee xubinimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddida doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in ay qaateen dhammaan xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed. Waxaa xusid mudan xubnaha baarlamaanka labada gole ee Koonfur Galbeed ay dhammaantooda qaateen shahaadada xildhibaannimo maanta oo ay tahay 14-ka bisha afraad 2022-ka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay guddida VIT. Haddaba mudanayaasha maanta qaatay shahaadada waxaa ka mid ah Nuura Mustafe Mukhtaar Gudow oo golaha shacabka ah, Xamza Zaciid Xamza, Mukhtaar Axmed Xasan oo golaha shacabka saddexdood ahba, Aweys Xuseen Mucalim, Luul Ibraahim Cumar, Maariya Mucalim Isxaaq, Maxamed Cusmaan Cumar, Faarax Cabdi Diini, Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade, aqalka sare ah, Ismaaciil Ciid Maxamed, Ayaan Aadan Cabdulaahi, Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cusmaan, Awliya waa Alwiya Zaciid Cabdilaahi, Maxamed Mursal Maxamuud Boorow, Maxamed Cabdi Maxamed Cumar, Cali Isxaaq Balaash, Aadan Cabdinaasir Maxamed, Dhakhtar Cali Zaciid Fiqi, Axmed Nuur Sheekh Maxamed Lohos, Mukhtaar Maxamed Guleed, Dhakhtar Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley, Xasan Cali Xaaji Cabdalla, Axmed Muthoob Nunow, Zayid Cali Isxaaq Maxamed, Maxamed Cali Xasan, Cabdulfataax Qaasim Maxamuud, Maxamed Cabdalla Axmed, Farxiya Maxamed Cabdi, Cabdiweli Maxamed Cali, Maxamed Abuukar Cabdi, Aadan Maxamed Nuur Saransoor, Isxaaq Maxamuud Mursal, Maryan Maxamed Cali, Cabdifataax Cabdulaahi Caraaye, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah Isxaaq Cali Subag, Cali Maxamuud Sheikh, Isxaaq Maxamuud Maxamed, Aweys Maxamed Cumar, Cabdilcasiis Maxamed Maxamuud Qambi, Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed, Nuura Cayni Khaliif Sheikh Nuur, Maxamed Jaamac Mursal Jele, Xasan Xuseen Xaaji, Maxamed Bare Maxamuud, Cabdulaahi Maxamed Cali, Khadiija Maxamed Diiriye, Maxamed Aadan Maxamed, Maxamuud Axmed Cabdinuur, Cabdulaahi Xuseen Cabdalla, Saalim Caliyow Ibro, Aadan Maxamed Cali, Maxamed Khayro Maxamed, Xasan Xuseen Maxamed, Aadan Cusmaan Xuseen, Yuusuf Maxamed Aadan, Xasan Cabdi Nuur, Maxamed Wardheere Aadan, Cabdisaaq Xaaji Cabdi, Cabdulaahi Cusmaan Ducaale, Cabdulqaadir Sheekh Cali Aadan, Saalax Shariif Sayid Cali, Cali Maxamed Gaal, Dayax Axmed Cumar waa Gacal, Dayax Axmed Cumar, Cabdirasaaq Aadan Warsame, Maxamed Yuusuf Xasan, Suhuur Xaaji Ulusow, Maxamed Xasan Maxamed, Sadaad Maxamed Nuur, Cali Sheekh Maxamed Nuur, Fawziya Maxamed Sheekh, Cabdulaahi Cusmaan Abshir, Maxamuud Axmed Maxamed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Aamina Maxamed Mursal, Zamzam Ibraahim Cali, Cabdulqaadir Cusuble Cali, Mahad Cabdalle Caawad, Xaawa Zakow Cali. Dhammaan xubnahaasi waxay ahaayeen xubnihii qaatay markaasi doorashada shahaadada oo ay markaasi maanta ay qaateen xubnahaasi. Geesta kale, Soomaaliya waxa ay yeelatay baarlamaankii 11aad oo ah markaasi mid soo afmeeraya xukunka iyo waayihii Farmaajo. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu dhaariyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya kadib doorashadii ugu khilaafka badneed uguna waqtiga dheereed ee markaasi soo qabsoontay. Xafladda dhaarinta ayaa ka dhacday xarunta Vazion ee xindaabka garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Waxaana ka soo qaybgalay inta badan xildhibaanada labada aqal oo ay maanta ku soo biireen kuwa laga soo doortay Koonfur Galbeed. Dhaarinta maanta 14-ka Abriil 2022-ka ee baarlamaanka 11aad ayaa waxaa soo afjaray dowladdii baarlamaanka 10aad ee madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaasoo muddo 5 sano ah ka badan ku fadhiyey kursiga, marna isku dayey muddo kororsi 2 sano ah oo qalalaase dhaliyey. Waxaa maanta markaasi ku soo dhammaanaysaa dowladdu hoggaankeeda kala qeybiyey dalka iyo dadka, uuna horseeday in ilaa iyo waqtigii ugu dambeeyey ku taagnayd khilaaf siyaasadeed, qalalaase dastuuri iyo mid amni. Wixii maanta ka dambeeya baarlamaanka cusub ayaa la wareegaya talada dalka, waxaana la dhaarin doonaa ama la dhaqaajin doonaa dhammaystirka baarlamaanka, doorashada guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha cusub, iyadoo ay soo xirantay taariikh kale oo ka mid ah ama midda dowladnimada Soomaaliya oo dalka halis u galay inuu ku noqdo dagaal sokeeye, maadaama si weyn lagu kala aragti duwanaaday, la isu qabqabsaday doorashada iminka markaasi soo qabsoontay ee xildhibaanada markaasi lasoo istaajiyey maanta. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xildhibaano dhowr ah ayaa sidoo kale ka mid ahaa kuwa daydayayey in markaasi ay soo baxaan, inkastoo kuraas dhowra ay harsan tahay, hab ugu badnaatay Garbaharey oo ugu dambeyntii maanta lasoo umulay xilliga la qaban doono. Guddida doorashada ayaa shaaciyey magaalada loo wareejiyey haddaba doorashada kuraasta Garbaharey. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa soo saaray kuna dhawaaqay in doorashada 16-ka kursi ee magaalada Garbaharey loo wareejiyey magaalada Ceel Waaq ee isla gobolkaasi Gedo. Guddida ayaa sheegay inuu go'aankan gaaray markuu arkay inay laga maarmaan tahay 16-ka kursi ee taalla Garbaharey inaysan ka harin hanaanka doorashada dalka, xilli maanta la dhaariyey xildhibaanada cusub. Waxa uu sidoo kale sheegay inay caqabadaha amni ee ku horgudban yihiin inay doorasho ku qabsanto Garbaharey, isla markaana maamulka Garbaharey ay diideen xubno ka socda guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ku taagan booqasho loogu gurgali lahaa in lasoo hubiyo xaaladda amni ee magaaladaasi Garbaharey. Si kastoo xaaladda noqoto, waxa uu intaasi ku daray in guddiga go'aankiisa ay qayb ka ahayd markii uu arkay cabashooyinka beelaha kuraastoodu taalla magaalada Garbaharey. Markuu guddidu garwaaqsaday inaysan suuragal ahayn inay doorasho ka dhacdo magaalada Garbaharey, waxaa laga maarmaan u noqotay in meel kale oo dadku u dhexaysa amnigeeduna sugan yahay la helo. Guddidu waxa uu go'aamiyey in doorashada Garbaharey laga bedelo laguna bedelo in doorashada lagu qabto magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddida doorashooyinka heer federaal. Haddaba warqadan ayaa markaasi ahayd mid sumadeedu ay tahay guddidaasi doorashooyinka, waa markaasi guddida heer federaal ee doorashooyinka, waxaana ahayd 56-2022. Waxay ku socotay guddida maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SID Jubbaland, og guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka, og madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, og ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ujeedo go'aan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, iyadoo la tixraacayo heshiiskii Sebtembar 17-kii 2020, ansixinta labada aqal ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qeexaya in maamulka gobollada Jubbaland doorashadeeda lagu qabto Kismaayo iyo Garbaharey. Guddida xalinta doorashooyinku heer federaal ee VIT markuu arkay inay laga maarmaan tahay 16-ka kursi ee taalla Garbaharey inay markaasi ka harin hanaanka doorashada dalka, markuu arkay caqabadaha amni ee ku horgudban inay doorasho ku qabsanto Garbaharey, markuu arkay inay u diideen maamulka Garbaharey xubno ka socda guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ku tagaan booqasho lagu guurgali lahaa in lasoo hubiyo xaaladda amni magaalada Garbaharey, markuu arkay cabashooyinka beelaha kuraastoodu taallo Garbaharey, markuu arkay soo jeedinta sumadeedu ay tahay GHDHD-011-04-2022 kuna taariikheysan 30-ka bisha saddexaad 2022 kana soo baxday guddida SIT ee Jubbaland, markuu garwaaqsaday inaysan suuragal ahayn inay markaasi doorasho ka dhacdo magaalada Garbaharey, waxaa laga maarmaan u noqotay in meel kale oo dalka u dhexeysa lagu qabto ama lagu sugan yahay la helo. Guddidu waxa uu go'aamiyey in doorashada Garbaharey loo bedelo loona bedelo deegaan doorashada magaaladaasi Ceelwaaq ee isla gobolkaasi Gedo.